Madaxweynayaasha wadamada Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea ayaa waxaay wadahadallo hordhaca lasoo warinayo in ay ku yeesheen magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Maxamed Yuulka ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha dalka Eritrea ayaa sanado kadib markii ugu horeysay ku kulmay magaalada Jiddah ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulankan oo xalay ka dhacay Jidda ayaa daba socda kulamo ay ku martiqaaday Boqortooyada Sacuudi Carabiya inay ku dhexdhexaadiso wadamada Geeska Afrika ee khilaafka uu sanado badan u dhexeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Aadil Al Jubayr ayaa goobjoog ka ahaa kulansiinta labada madaxweyne, isagoo sidoo kale kulansiiyey wasiirada arrimaha dibadda dalalka Jabuuti iyo Eritrea. Labada dal ayaa dib u soo celinaya xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey, iyadoo laga heshiinayo colaadii soo jiitamaysay ee muranka xuduudaha labada dal. Itoobiya iyo Eritrea ayaa shalay heshiis taariikhi ah ku kala saxiixday dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana la filayaa in marka uu dhammaado kulamada ay yeelanayaan madaxda Jabuuti iyo Eritrea ay heshiis kala saxiixdaan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ka shaqeyneysa kulansiinta labada madaxweyne ee dariska ah, waxaana Boqortooyada Sacuudi ay door weyn ka qaadatay in ay soo afjarto colaada u dhexeysay dalalka ku yaala Geeska Afrika. Jabuuti iyo Eritrea ayaa khilaafkooda waxa uu salka ku hayay iska hor imaad ku dhex maray xadka kala qeybiya labada dal bishii Juun 2008-dii, iyadoo dowladda Jabuuti xilligaasi ku eedeysay dalka dariska la ah ee Eritrea in ay kasoo gudubtay xadkii kala qeybinayay labada dal. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.